Maanta odda Ilaahay nimcada hainoo siyaadiyo. Roobkii waa inoo daayey, maasha Allah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan aad ula yaabay ninka la yidhaa Muhanad hashii gowracna ma hadlayaa. Waa shay ummadda gef iyo ceebba kuwaa inuu maanta ummadda maskaxda caqligeedu caayaya maanta. Ninkaasu inuu ummadda hor yimaado uu maanta ka hadlo miidiyaha lama filayn. Ceeb bay ummadda ku tahy. Ninkaasu waa ninkii 7da sannadood dalka aasay ayuu kow ka yihi. Waa ninkan u tirinayno lacagtii Xumba Weyne, waa ninkan u tirinayno lacagtii abaaraha, waa ninka qaranka kufsaday ee aan waxba u reebin, waa ninkii eriboorhka siduu doono ka yeelay. Inuu maanta ummadda hor yimaado oo uu ka hadlo arrin mabay ahayn, ceeb bay qaranka ku tahy. Midna ummadda waanu sheegaya, waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi, dee haddaannu annaku xisbiga waddanaynay waannu tartamaynay, ragguna waa kii tartamaa, laakiin isagu xiniyuhu hayey, xiniyaa ayuu hayey isagu. Waxaase maanta soo kiciyey dee waan garanayaa, waa qabiili cunsuriya. Waxaa soo kiciyey waxa weeyaan xadhiggaa ninkaa qarandumiska ah ee Buurmadow. Arrinka soo kiciyey waa arrinkaa iyo dhaliishii Siiraanyo oo aanu difaaci karin. Ninka Axmed Siiraanyo waxaan leeyahay, dee maqaadiirtu way dhacdaaye, ninka u dhammeeyey magaciisii iyo milgihiisiiba, ninka dilay ee biiyey waa isaga, waa Maxamuud Xaashi. Marka Maxamuudow, waxaan ku leeyahay in maanta lagu xidho oad jeelka ku jirta ahayd. Nin maanta ceelka Hargeysa ka dhex hadla maad ahayn. Waxaanan kuu sheegayaa hadimadii qarankan aad u geysatay, adeer, maanta roobkaaba dib nooga noqon markaad hadashay. Iyadoo sidaa tahay, waxaan ummadda u sheegayaa, Alla cimrigiisa ha raajiye Cabdiraxmaan Ciro, ummadda waa kii u banyaamiyey siday xu jiraan, waa kii daahay nooga qaaday dhibta jirta iyo xumaanta waddanka ka jirta. Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay, qarankan Somaliland aad baynu isu garanaynaa, ilaa qaaxo waynu garanaynaa hadimooyinkii aad geysan jirtay. Cunsurinimo iyo qabiilinimo way dhammaatay. Waxaan xasuustaa xilligii SNM ay ugu adkayd, qoryaa la haystay xilligaa lagu halgamayay cadowga lagaga hortegayay way iska yarayd. Qorigii aakeygaad la soo gashay ee aad dib ula soo noqotay xilligaa maanta marka la eego nuclear buu inoo ahaa, nuclear ayuu xilligaa inoo ahaa marka taarikhda dib ugu noqoto. Markaa hashi gawrac dee in ummadda maanta hor yimaaduu hadlo may ahayn. Waa se dee ummad bilaa taariikha oo aan shalay wixii dhacay aan kuma xisaabtamayn. Madaxweynehan waxaan leeyahay, kolley howlo badan baa ku yaalla qarankan. Kitaab baad gacanta u saartay, kitaabkuna waa shay adag, waa shay adag weeyaan kitaabkuna. Alcadaalaa tidhi dee taana kolley dee Ilaahay baa kaala xisaabtamaayo. Anugu arrintaa waxaan u daynaya xagga Alleh ayaan u daynayaa, intaa waxba u dhaafi maayo. Waxaan se mar iyo laba iyo saddexba leeyahay, adduunyada ninkii noolo maxaa aragti ku laaban. Xalay markaan daawaday waan yaabay, waxaan idhi, war malaa ninkii maaha Maxamuud Xaashi, yacni waan u qaadan waayey. Waa ninkan filaaya dee inuu maanta dee ku jiro jeel uu xidhnaado. Barkey dee waa ninka ummadda aynu ognay danyartan iyo ummaddan baahan xitaa iska daa bal wixii yaraa aynu dhabdhabaynaye dee lagu shubaayey, tii la yaboohinaayey abaaraha. Waan xasuustaa 24 saacadood baa TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa kii 1000 haya iyo kii $1 hayaaba ku shubaayey. Yacnii ninkii waxaasoo dhan shubtay ee meel loo raaco yaa nin baa wuxuu ku maamahay, tabca shilinka yaa loo arkaa tuugna ka ildheer.
Dee ummadda bilaa taariikha wararku iminka ay sheegayaan Madaxweyne Muuse Biixi kolley 120 cisho may ahayd waxqabadkiisiiya iyo waxba waxqabadka keliya anu haye aan ku ammaanaya waxa weeyaan madaxtooyadii u raraayo in maxay ahayd 100 jire way wanaagsantahi. Waxay se arrinkaasi ku qurux badnaa, madaxtooyadu waa madaxtooye qaran, ummadii wada leedahay, ma aha guri nin. Halkaa hadda arrin baa ku jira, waa bari ilaa galbeed, waa meesha keliya xabagta u ah. Arrinkaasu yaanu dee inaga reeroobin. Hadday sidee noqotay go'aan waa kugu raacsanee inoo rar Burjeex baan ku leeyay madaxweyne, naga raaci iyadana aanu dee iska haddaannu dee xaafadaan nahay la godoomiyey. Midna waan kuu sheegay madaxweyne, qalinkaagan aad wax ku magacowdaa waxaan umaleynaya dee qalimaanta kale la mid ahaa malaa waa qalin gaara. Yacni qalinku dee waa inuu alcadaala, weliba reerahan aanu ka soo jeedno dee waan na garanaysaaye. I don't know dee siday wax yihiin, degaanna waynu wada ahayn. Markaa qalinkaaga halkaa kaga wad. Weliba waxaan ku leeyahay inta joogtay ku ag joogtaad naga kaxaysatana noo soo dareeri.